Yidhahdeen guddiyadii doorashada hala kala diro. Ma dowladda eedda lahoo markaa joojisay oo doorashadii ogoleen mise xubnihii mucaaradka?
Horta dowladdu waxay aada khatar ugu tahay jahawareerinta iyo luminta ra'yil caamka. Wadankan oon doorasha ka dhici karin, one person one vote ayay muddo dheer shacabka ku jahawareerinaysay.
Waa ka soo tagnay, Cabdullaahi.
Way ka soo tagtay.
Aha, waa ka soo tagtay taas.
Haddana mar labaad bay dadka jahawareerinaysaa.
Oo maxay ku jahwareerinaysaa?
Waxay ku jahawareerinaysaa guddiyada doorashada ayaa waxay ka dhigtay dad sharciga doorashadu una u ogolaanayn inay xubno ka noqdaan.
Oo aad ula jeedo?
Oon ula jeedo dastuurkeenu waa cad yahay, xeerka doorashaduna wuu cad yahay. Qof rayidka ka mid ah shaqaalaha rayidka, ciidamada qaranka kama qayb noqon karo guddi doorasho.
Marka xubnahaasa ku jiraa leedahay.
Markaan doorasho ka hadlayno, walaal, waa inaan isla fahanaa.
Haye.
Waa labada qof ee tartamaysa waa inay u siman yihiin, ku kalsoon yihiin, raalli isaga yihiin, niyadna ku qabaan inay ku tartamaan.
Waay. Waay, eeddaas waa u soo laabanaynaa, wasiirkaana weydiin doonaa. Cabdullaahi Sheekh Xasan, soo dhowow isla su'aashaas.
Waa mahadsan tahay. Waxaan la qabaa saaxiibaday tacsidii alloo naxariisto wiilashii labaanta bulshada ahaa xalay lagu laayay magaalada Muqdisho. Qoysaskoodana sabar iyo imaan Allah ka siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa horta marka hore argumentiga doodda qofba waxay tahay in lagu sheego. Marka hore ereygan la leeyahay murashaxiin, horta dadka in lagu weerariya maaha. Murashax waxaa noqon kara qofka shahaadada doorashada soo qaata.
Haye.
Horta aan magaca caynkaas ee jahawareerka ah ee dadka loo sheegayo aan ka saarno meesha. Ukaadi adiga horta doodaad waa ninka ninkan waa inaa bartaa sida loo hadlo.
Qodobkaas sax ma aha.
Aamus kalkaaga sug. Tan kale, nimankaasu daneeyaasha madaxweyneyaasha waay, waa niman raba inay madaxweyneyaal noqdaan. Murashax waxaa la yidhahdaa ninku markuu horta waxaa ka horeysa in baarlamaan soo dhiso, baarlamaankaasu guddoon doorto, guddoonkaas markuu doorto guddi doorasho magacaabo, guddigaas doorashada habraac sameeyo, kadib sharuudaha guddigaasu soo sameeya cidda anta ka gudubta soo shubata lacagaha ee rasiidka soo qaadata ayaa horta murashax la yidhahdaa. Nimanka horta jasiir ku jooga waa niman daneeyaal ah, xaq bay u leeyihiin.
Qaanuunka siyaasadda wax daneeya la dhahaa kuma jiro.
Waxaan rabaa ninkaana dee ama ama isagoo ha la dhegeysto.
Waa wada kartaa. Haye, waa wada kartaa, gudoomiye. Waa wada kartaa.
Maya, waa ma wadan karaa? Celi horta u sheeg meesha ku leeyahay.
Waay, waay, haye, dhamayso.
Maya, xooga yar inaad bartaa fiican.
Ha, waay, haye, waa waqtigiisa siin doonaa isagana, gudoomiye.
Okay. Daneeyaasha siyaasadda nimankaas waa niman danaynaya inay madaxweyne waddankan ka noqdaan. Xaq baynu qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya xaq buu u leeyahay inuu madaxweyne waddan ka noqdo ama uu damco.
Haye.
Taa horta murashax xagga noo dhig, cid murashaxi ma jirta, lama gaarin.
Haye.
Waxaa soo haray communiquegii ay soo saareen. Overall horta shirka Jaziira ragga iskugu yimiday waxay ahayn raggii Nairobi iskugu tegey. Iska caadiya Nairobi intay isku aruursadeen message Kenyana wada. Waxayna ka muuqatay communique waxay ka bilaabeen xuduudda Soomaaliya Kenya la leedahay okaadade waa raggii.
Waay. Communique waa u soo laaban lahayn.
Maya de maya. De waxaan rabaa iyagii baan rabaa inaan ku baro.
Arrinta maxkamadda inaan taagannahay weli. Aha.
Niman Kenya intii iskugu tego isku aruursaday, cidda la soo ballantay la soo ballantay, doodooda ka bilaabay ciidamadayna qaranka xuduudda waddankeena ha laga soo qaado. Waa meel dagaal ka socdo oo annaga dowlad kale isku haysan. Kumarkeygooda horta kaasaa saldhig ah.
Ma halkaa dooda inaan galaan rabaa, guddoomiye.
Hadda
Adoo
Ha, waa ku siinaa. Cabdullaahi.
ninkan lama doodi karna, ninkan waa in la baraa qaabka loo doodo marka hore.
Cabdullaahi. Maya, gudoomiye. Xaq maya, gudoomiye, isaga ku dhihi haddii Ha.
Fadlan ama bixi ama doorkiisa sii. Waxa waqtiga markuu ku yimaad ha ii jawaabo, laakiin hadalka anaa leh.
Waay. Waa mahadsantahay.
U sheeg marka please.
Haye, haye, Cabdullah, waa ku siinaynaa.
Okaadi warag markaan ka baxo ninkan wuxuu sheegaya ha sheego, haddii kale doodda ninka ma socon karto doodda.
May hal qodob, may hal qodob, may hal qodob, hal qodob,
Cabdilaahi, Cabdilaahi,
Cabdulaahi,
hal qodob, hal qodob.
waxaa
Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi, dooddu ma socon karto.
Cabdilaahi, waxaa muuqata doodda inaana
Maska daynaa waaye doodda.
Waay, maya, waay.
War
Cabdullaahi,
inaana daadihin karin baa
ninkan xilli buu lahaa, haddana wuu helayaa, ha ku jawaabo.
Cabdullaahi, maya, wasiir, waa siinaynaa.
ha qof waliba mar buu hadlaya.
Cabdullaahi, adoo raalli ah, waa ku siinaa waqti kugu filan oo aad uga jawaabto.
Ha, ha.
Okay, nimanka odayaasha Kenya isku aruursaday ee markay yimideen ciidamada qaranka laga soo bixi xuduudda qaranka yiri,
Cabdullaahi, dhamayso. Aadaa u mahadsan. Aha. Ha.
kana bilaabay hebelna waa in xilka dowladdu ka qaado. Guddigii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed sugaysay inay doorasho waddankan ka gaaraan hala kala dira ka bilaabay.
Aha.
Marka ugu horeysa adiga Cabdulaahi baa la yidhahdaa, aniga Cabdulaahi baa la yidhahdaa, Cali baa qofkan la yidhahdaa, qofkan waxbaa la yidhahdaa. Marka ugu horeysaba ayagu yay yihiin, mandatekay leeyihiin, xaggey uga jiraan heshiiskan doorashada? Waxaan ognahay
Waxay ka mid yihiin dadka doorashada ka qaybgelaya loo qabanayo ee diyaar u ah inay tartamaan oo xilka waddankan
shacabka Soomaaliyeed xilligan ka mid yihiin. Raalli ahaa, waxay ka mid yihiin shacabka Soomaaliyeed ee aan xilalka hayn.
Mhm.
Waxba kalama duwan ayaga gabadha suuqa jaad ku jirta markay title la yidhaah. Ukaade, ukaade.
Waa dad tartamayo, tartanka inay galaan diyaar u ah.
Tartan lama gaaro hadda.
Cabdullaahi, ma way
Xaggee lagu tartamaa? Waayo tartankii waa diidayn, doorashada hala kala daro leeyihiin. Tartanku xaggee lagu tartam?
xaq uma laha miyaa inay yidhaahdaan waxaan rabnaa doorasho hufan in la qabto?
Maya, xaq xeerkan hadda doorashada lagu wado xaq meelay uga leeyihiin ay ku qoranta malaha.
Hey.
Doorashada waxaa heshiis ka gaaray maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Hadday iyagu is haystaan waa dhihi karnaa, waa la isku haystaa, waa dhihi karnaa, raggii ku heshiiyaa isku haysta waa dhihi karnaa.
Marka iyaga booska ma banaanaa le way waa isku haystaan qaarkoodoo hadda waad maqlayso madaxweynihii Jubbaland.
Laakiin iyagu waa ogolahay nimankii heshiiskiis la saxiixday waana isku qabsan karaan, qodobo waa yani isku qabsan karaan, way ka bixi karaan.
Hay. Way.
Laakiin raggan waxay la mid yihiin shacabka 12-ka milyan ay ka mid yihiin ee aan codkana lahayn, xilligaana aan wax laga warsanin dalka. Ukaad.
Way, aan qaybina doonta Cabdullah.
Maya, dee haye, ninkan waxaa siisa hal saaca, aniga hal daqiiqa sii.
May, way. Hay.
Nimankan marka odayaasha mandate ay yidhaahdaan tala ku bixiyaanba horta malaha. Waa niman raba inay waddanka madaxweyneyaal ka noqdaan, xaq baynu leeyihin, hore u sheeg. Laakiin guddi ha la kala diro. Tusaale ahaan haddaan wax yar u soo qaato heshiiskii la gaaray October, stakeholder waxaa ka ahaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, cid kaleoo xisbi ah ama qolo kale ay ku jirto. Midda kale, saaxiibkay wuxuu yidhi waa la qabiileeyey, oyay ahaayeen miyaa nimanka la oqoon? Xamar haddaan saa la yeelin waa lagu kala tegaya, 90-koodaa loo naqaya, yaa dhahay? Ayagaa dhahay. Adeer, qabiil haddii la yidhahdo way ahaayeen, wayna ahaa karaan, Ilaahay baa u dhaliyey. Hadday hadda ku shaqaynayaan oy hadda la qumantaana ayagaa xur ah. Marka meeshaa murashaxan ma joogin.
Ma sida loo dhigay oo la yidhi dabcan oo shirarkii Muqdisho loo qabtay ee qabiilka dhinaca loogu shabadeeyey, miyay tahad qabtaa adigu siduu Cabdullaahi ku andacoonaya mise?
Dee qabiilkiyaa ku horreeyey, odayaasha isu tagaa ku horreeyey oo yidhi waa in Xamar haddaan annagu sidaan rabna la yeelin 90-koodii bay u noqonaya, kuwa shir ayaa yidhi.
Marka hal qabiil baa aragtaa dadka shiray.
Kuwan kale qabiilka rasmiga halkan deganna dagaal lama rabna un bay yidhahdeen.
Way.
Waa un intaas waxa dhacay.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan u soo laaban, waxaan aadayaa markaan xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur. Dabcan su'aashu waxay ahayd maxaa hortaagan hirgelinta geedi socodka ama hanaanka doorashooyinka dalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa akhyaarta halkan banalka ila fadhiya iyo bahda TV iyo dhammaan intaan dhegeysanaysa iyo akhyaarta ka soo qayb galay ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ku xigana sida saaxiibaday waxaan raacinayaa runtii tacsiga tiiraanyada leh, muxuu ahaay dhallinyaradaas waxbaratay ee aqoonta leh, labeentii ummadda ahaa ee halkaa ku le'atay shalay lagu xasuuqay. Ilaahay jannadii subxaana wa tacaala ha ka waraabiyo, ehelkoogana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay nabad iyo ha ku soo celiyo dowlad wanaag.
Way.
Runtii waxaan is leeyahay yaani arrintu inaga galin marka hore, yaani muran inaga galin. Madashan oo kale waxaa loo baahan yahay inaynu ummadda Soomaaliyeed iyo intayna dhegeysanaysaba wax uga faa'iideyno arrimaha murugsan ee jirana, xaqiiqadu siday u taallo aan u sheegno.
Way.
Xaggee bay sartu ka quruntay oo muxuu aha dhibtu ay ka tagaan? Waxaad ogtahay dalkan soo muxuu ahaay Soomaaliya muddo dheer buu hadda imika ku soo jiray in laga qabto doorasho cod iyo qof ah, shuruuc la isku diyaariyey in muxuu ahaay doorasho xisbiya ku dhisan la sameeyo, guddi doorasho jireen, laakiin all of the sudden, macnaha si uun kadisoo deg deg ah ayaa muxuu ahaay dowlad goboleedyadu muddo dheer maqnaa, 2 sano iyo bar moogtay ka maqnaa saaxada, oo murankaasi in la xaliyo beri horeba ay ahayd oo dowladda federaalka iyo muxuu ahaay iyo dowlad goboleedyaduna isu soo dhowaadeen oo marnaba aan la kala maarmi karin.
Way. Aha. Aha. Way. Way.
Waxaanad horayn baa la yidhi inaad hore u qabataa moogtay ka wanaagsan. Waxaa dhacday in xilligii doorashaa lagu soo hagaagay oo la yidhi hori mayne, aynu arrimaha doorashada ka hadalno. Iyaguna miiska waxay soo saareen doorasho dadban.
Way.
Doorasho dadban markii la yidhaahdana waxa weeye kaagama yaalo shuruuc dalka. Waxa weeyaan doorashadiisa laba si un baa lagu qaban karaa. Waxaa lagu qaban karaa inay shuruuc doorasho kaaga taalo tafaqya tiran oo dhammaystiran oo baarlamaan martay oo markaasi muxuu ahaay laga heshiiyey in lagu muxuu ahaa lagu qabto. Maxaa yeelay dowlad cusub baad samaynaysaa, dalku waa guurayaa, geedi cusub baad gelaysaa.
Way.
Kama duwana heshiisyadii muxuu ahaayey Carta lagu soo qabtay ama Mbagathi lagu soo qabtay ama meel kale lagu soo qabtay. Marka xukuumad cusub la samaynayo, ama doorashaha ku gasho ama dib u heshiin ha ku gashee, waa inuu moogtay shuruuc cadcad ay muxuu ahaay ku timaado.
Way.
Ta kale waxa weeye haddii laga gudbayo marka waxaa la yidhi muxuu ahaay iska iskaraab gareeya sharcigii iyo doorashadii iyo nidaamkii oo dhan. Markaasaa waxaa la soo qoray muxuu ahaayey 16 qodob, waan is leeyahay malaha sideed qodob keliya hatoo weliba kooban oo hal jumlad keliya hataa ayaa ka khuseeyey doorashooyinka ka khuseeyey.
Way.
Taasaa markaasi ay noqotay wixii laga hadlayoo dhani.
Way, su'aasha iyo nuxurka, way.
Waxaa nuxurka u soo dejinayaa ma fahmin doorashadu xajmiga ay leedahay markii la yidho muxuu ahaayey shirarkii hadda dhacayeen, shirarkii muxuu ahaay dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka.
Aha.
Madaxweynuhuna wuxuu yidhi waa laygaga adkaaday arrintii, dowlad goboleed aan u daayey. Dowlad goboleedina ma diyaarin muxuu ahaayey nidaam kaamila oo doorasho lagu galo. Markaasaa waxay noqotay in xukuumaddii loo dhiibo blank check oo cid waliba intay siday doonto u fasirto oo la yidhaahdo muxuu ahaayey sidan aan wuxu samaynaya. Doorashadu waxay leedahay tiirar bay leedahay. Tiirarka aan laisla fahmin ee markaasi aan kuna qorayn halkan kuna fahamsanayn waxaa ka mid ah muxuu ahaayey maamulka doorashada. Doorasho see loo maamulaa? Yaa maamulaya? Kriteeriyaheba lagu soo xulanaya? Dadka galaya noocay noqonayaan? Heshiis muxuu ahaay maxay leeyihin?
Waxaasaad sheegaysaa
Arrimahaasaa waxaad moodaa iyagoon caddayn, iyagoonan caddayn.
adiga Ahayn dadkii ansixiyey ee heshiiskaas.
Waxaanu ansixinaan kuu sheegaya.
Hadduusan caddayn Haye, ma ansixiso.
Ha, waxaan ansixinaan kuu sheegaya.
Marka
May, dhegeyso, dhegeyso dee, waxaan ansixinaan kuu sheegaya. Waxaa la yidhi waa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey 16 qodob oo ah in laga gudbo doorashadii shuruucda ku dhacaysay oo loo gudbo doorasho dadban, principally intaa keliya hatee.
Oo midda
Marka halkaa la joogo, waxaa loo baahnaa inay xukuumadda cusub iyo dowlad goboleedyadii intay fadhiistaan ay muxuu ahaayey faahfaahin dhammaystiran oo qorshe hawleed dhammaystirana oo doorasha sida u dhacaysay oo dhan ah oo garab socota shuruucdii doorashooyinka oo dhan garab socota inay baarlamaanka hor keenaan bay mar kale ku soo celiyaan. Qorshahaasi lama keenin. Waxay noqotay inaan markaasi xaashidii keliya hata ahayd ee koobnayd oo muxuu ahaayey 10-ka qodob, 10-ka jumladood ku qorayd, inaan la yidhaahdo doorashaa lagu gelaya. Samayn karan taasi kuma filla. Marka muranka meeshuu ka dhalanayahay inay dowlad goboleedyada intay markay gadaal u fikireen yidhahdeen waxaani kuma fillo, ay markaasi dib u joogsadeen oo nin waliba yidhi bahashii mugdi bay galaysaa, iyo inuu muxuu ahaaye xukuumadday tidhi haddaaba blank check lagu siiyeyoo sidaa doonta aad u qori kartaa. Labadaasaa markaa isdhaafsan.
Adinkuna marka sidee ay taad ku ansixiseen dibna umayda raacin?
Annagu waxaanu sugaynay baarlamaan ahaan, welina sugaynaa, welina sugaynaa In la keeno shuruuc dhammaystiran oo doorasho lagu qabto.
In la keeno habraacyada kale. Aad u mahadsan Doctor Cilmi. Wasiir Cismaan Dumaan soo aadaya markaan aadaya Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli wuxuu yidhi guddiga doorashooyinka waxaa lagu daray shaqaale rayidka xubno ka mida iyo laamaha ammaanka. Arrintaas sax miya oo xubnaha guddiga loo magacaabay oo xukuumaddu ra-iisul wasaaruhu magacaabay ma ku jiraan shakhsiyaadkaas Cabdulaahi uu sheegay?
Runtii waxaan rabaa inaan taa ka horeysiiyo hal arrin.
Haye.
Sidii uu sheegay ustaadku Cabdilaahi, horta ma jiro institution ama muasasad ama urur la yidhahdo musharaxiin. Taa waa inaan shacabka Soomaaliyeed ogaadaan baan rabaa inaan halkaa ku celiyo. Waxaa jira dad muxtarimiina oo ka mida bulshada, madaxweyneyaal ahaa, ra'iisul wasaareyaal ahaa, xildhibaana ahaa, wasiire ahaa, oo muxtaramkooda iyo ixtiraamkooda muhiim uu yahay. Waxaana laga yaabaa socaawa halkaa ma joogno, ragga halkaa ku shiray nus ka mid inaanay musharaxiinba noqon, aada u suurtagala, waana arki doonaa. Ilaa iyo qofku shahaado soo qaatana musharax maaha. Sug, su-aashaan u labanaya. Waxaa kaloo nasiib darra ah war qoraalkii ka soo baxay xubnaha muxtarimiinta ah. Marka waxa kaleba laga tago, laba qodob oo aada u gefa baa ku jiray. Way hoos martay, way khaldameen. Kullu ibni aadan khata wa khayru lkhadaa'ina tawaabuun. Qofku wuu ka noqon karaa, qof kasta wuu khaldami karaa. Waxaa ku jiray kow, dalkan meel fog buu ka yimi dhismihiisa iyo dowladnimadiisa, oo laga yaaba odayaashu wayna ka soo qayb qaateen in badan. In la yidhaahdo annagaa doorasho qabanayna annagoo shacab ah, arrintaasi dowladnimada gef bay ku ahayd, khaladna way ahayd. Waxaanan runtii isleeyahay inay ku qurux badan tahay odayaashu inay yidhahdaan war halkaasi waa nin habari dhashay halma seegi waayo, halkaasi waa na seega. 12 maaha, 17-ka milyan ee Soomaaliyeed cid baa mandate-ka u hayso, waa dowlad. Sida xubnaha uu soo magacaabayo madaxweyne Deni aan la odhan karin shacabka jooga Boosaaso ha soo magacaabin ama siyaasiyiintii hore ama madaxweyne Faroole ha soo qoro ayaan loo odhan karin, mandate bay leedahay. Arrintaasi maxay keenaysaa? Dadku inay shakiyaan. Dalkeenu ganacsi buu ku dhisan yahay. Hadday ganacsatadu arkaan xaaladii dalka oo la yidhi qolaa dowlad dhisaysa, dhaqaalahay wax yeelaysaa, shaqaday wax yeelaysaa, dhismahay wax yeelaysaa, noloshay wax yeelaysaa, maciishaday wax yeelaysaa. Arrintaa waxaan isleeyahay waa khalad, mana rabno taa. Qodobka labaad ee khatarta wax weeye, caawa halkan aynu fadhino wiilal Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka ah oo Somali National Army ah baa furan taagan oo xabad isu dhigaya oo webi dhexdii taagan oo kanaaca ku cunaysa oo kantarool taagan Oo kowda habeennimo, labada habeennimo taagan, qof hurda oo nabad ku hurda oo la ilaalinaya inuu yidhaahdo ciidanka hala kala diro, ma aaminayo oo yaanay ka qayb qaadan amniga, arrintaasina khalad kale oo seegay buu ahaa oo runtii aan mudan yihiin.
Iyagaa yidhi ciidanka hala kala diro.
Waxay yidhahdeen ciidanku kama qayb qaadan karo sugidda amniga. Ciidanka waa ku qoran, ciidanka nabad sugidda waa kuu soo wadaa sug.
Kama mid noqon karaan.
Kama mid noqon karaan dadka sugay.
Uma hiilin karaan, waa inay
Way ku qoran tahay warqadda, way ku qoran tahay. Waxay yidhaahdeen ciidanka AMISOM iyo ciidanka booliska ayaa ka qayb qaadanaya, soo saa maaha? Ciidanka ma aaminayno, inagoo aaminsan kantaroolada dalka, dal iyo dabad ilaa xuduud, ciddaynu aaminaa waa ciidanka dalka. Horta labadaa gef waan samaynaya.
Su'aashii
Qodob su-aashaan usoo noqdo. Arrintaa waxaan isleeyahay, Cabdilaahi, waa khaladku waa dhacaa inaad ka garowdaan. Aan su-aashaan usoo noqdo, saddexdii doorasho ugu dambeeyey aan soo qaato si aan su-aashaada uga jawaabo. 2012-kii xubnaha golaha shacabka waxaa soo qoray hal qof, hal oday baa soo qoray. Halka odayna waxaa magacaabay xukuumaddii markaa jirtay ee Cabdiweli Cali Gaas uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu madaxweynaha ka ahaa. Oday Cabdilaahi oday baa lagaa dhigay, dabadeedna waxaad soo qoraysaa xildhibaan. Halkaasaynu ka nimi. Waxaynu u nimi 2016, 2017 ah 50 ergey in odaygu soo qoro. 2020 waxaan maraynaa 101 qof inaynu gaadhsiinay. Waxaan isleeyahay waa jaranjaro, broseska waa kii ugu adkaa kan lagu imanay. Marka Xubnaha guddida, guddiba maynaan haysan jirin, soo ma xasuusatid?
Xubnaha guddiga.
2012 guddi baan haysan.
Waa 2016 Guddigaa jira.
Sug horta. 2016-kii bay jirtay.
Way jireen, labada mar way Magacyo baa loo kala bedelay.
Sug horta, waa kuu soo wadaay, sug. Guddi doorasho jirtay. 16-kiina guddi xukuumadda soo magacawday, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku seexay baa jirtay. Xubno dowladda ka shaqeeyaan ay ku jiraan, cid eersatay iyo cid ceebsatay iyo cid diiday iyo cid shir jaraa'id ka qabatay midna ma jirin. Mushkiladuna waxa weeye, waxa la isku haystaa madaxweynenimada mah. Waxa la isku haystaa waxa weeye kursiga, kursigan Jufaale. Guddidu maxay qabanaysaa? Ergadaa dooranaysa. Xitaa guddidu waxba ma dooranayso ergada. Marka sabab alla sabab loo yidhaahdo waxaan ku ugu dambaysiinaya way Ku jiraan baa kuu soo wadaa.
Ku jiraan horta.
Annagu xukuumad ahaan horena waanu cadaynay, haddana waanu cadaynaynaa. Cid alla cid waa tii la waayey. Shalay baa la weydiinaya BBC da, hal qof baa la yidhi magaciisa sheega oo ciidana, waa la waayey. Waa dad wada akademiga, waa dad aqoon-yahanaa, waa dad haldoora. Ord intaad Dikaali tagto xubnaha soo arag.
Waa mahadsan.
Sug horta, agaasimu ahaan jiray, xaq buu leeyahay qofku hadduu intuu agaasinimada ka tago shaqada dalka qabto.
Waay, aad waa mahadsan. Cabdulaahi, wasiirku uu ka jawaabay su-aashaasi. Haddii aad hayso caddayn ah oo aad dhihi karta hebel iyo hebel iyo hebel ah ka mid ah ciidamada oo la yaqaano oo oo la caddayn karo ama shaqaalaha rayidka sidaa ku dhigtay, soo dhawow, iyo meelihii kale ee dureen oo ku saabsan arrimaha
Magacyadooda,
Intaana
musharaxiinta.
Iyo hadduuba jiro sharci.
Intaana jawaabtaada ka jawaabin, dhowr qodob baan rabaa inaan ku noqdo.
Waa sidaas.
Ciidamada qaranku way ku mahadsan yihiin amniga ay waddanka u hayaan, waana shaqadooda. Qodobka 217 ee dastuurkeennu wuxuu si cad u qeexayaa ciidamada qaranku inayna siyaasadda dhex geli karin kana madax bannaanaadaan. Waxaan diidannahay maaha amniga inay ilaaliyaan. Waxaa la diidan yahay waa inay guddiyada ka mid noqdaan, waa inay dhinac u janjeeraan. Waa qodobka horta, waa in saa loo caddeeyo. Qodobka labaad ee walaalkay Cabdulaahi uu yidhi ciidamo qaran ayaa la yidhi xuduudaha ka soo baxa, iyaduna waxba kama jiraan weeye. Waxa laga doodayo ciidanku inuu xuduudo ilaaliyo lama diidana, horeyba wuu u joogay, laakiin ciidan loogu talagalay doorashada inuu isagu dhinac u janjeero. Tusaale cad waxaa lagu heshiiyey maamul walba inuu guddi hoosaad sid la yidhaahda ay wax maamulaan. Guddigaasi waa meeshuu maamulayo, waa in maamulkiisu ka shaqeeyo. Magaalo ciidan kale ka jiro, guddoomiye degmo kale ka jiro, maamulkii xaqa u lahaa inuu maamulona loo diidan yahay, ciidamana loo geeyey si uuna u maamulin wey waxa laga hadlayo. Waxa la isku hayo ciidamo ma aha, qabiilna ma aha, wadaniyadna ma aha. Waxa la isku hayo waxay tahay doorasho xalaal ah. Dadkan ka hadlayno ee laleeyahay murashaxiin ma aha, waa labadii madaxweyne ee waddanka soo maamulay ee sida dimuqraadiyadda doorashada u wareejiyey, waa rag soo noqday ra-iisul wasaareyaal, waa xubno la huba inay yihiin murashaxiin. Haddaan ka hadlayno erey bixinta, waddankeennu waa waddan burursan, xataa dowlad ma nihin baa lagu doodi karaa, laakiin waxa lagu wada joogo waa is-ogolaansho, waa waxaa weeye dib u heshiisiin, waa is-aqbal, waa isu jiidjiid. Waxaa la diidan yahay waddankan waxaa burburiyey waa dictatorship, waa awoodoo hal meel gacanta lagu dhigay. Waxaa la diidan yahay marka waxay tahay Waa in waddankan siyaasadiisu maanta gacan gasho. Dad baa ku doodaya, maxay doorashadan uga duwan tahay doorashadii hore?
Waay.
Horta kow, kaba dhig inay doorashadii hore khaldanayd oo maamulkii hore khalday. Yani anigu hadda yani scenario soo qaado, ma dood ma dowlad baa ku doodi karta kuwii hore waxbay khaldeen, annaguna aan khaladno? Waa immoral, waa akhlaaq darro waay. Waa dooddu waa inay noqoto hadday shalay wax khaldeen, wax ka fiican baan keenaynaa.
Waay.
Haddii shalay kalsoonidu hooseysay, haddaan kalsooni fiican keenaynaa. Dooddu marka waxaa weeye doodan dhan ee marna dadka u celinaysa maamulkii horaa wax khalday, marna reer gacanta ku taagaysa, marna aayado qur'aana 99 dalbanaysa, waa arrin la yaab le waay.
Waay. Waay.
Arrinta u baahan in laga wada hadlo waxay tahay doorasho xalaala la rabaa. Madaxweynaha waktigiisa yani waa la ixtiraamaya, legitimacy iyo sharciyad buu haystaa.
Waay.
Waxna way qabteen, waxna way khaldeen. Waxa laga hadli durbaanadan la garaacay meelaha la iska dhigo. Doorasho waa siyaasad, siyaasadan Soomaaliyana waa wada hadal iyo isu soo dhoweyn.
Waay. Waay.
Waa intaas wey waxa laga hadlay.
Waxa keliya Laga cabanayo oo xubnaha siyaasiyiinta ee adigu aad ka mid ahayd dadkii abaabula shirkooda, ma waxay tahay guddiyadan doorashada oo keliyaha mise culays kalaa jiro idin muuqdo doorashada aan u diidantihiin?
Waxa ugu muhiimsan fiiri dadka Waxyaalaha hadda la yaab kale dadka waxyaala tusaalan kusoo qaaday doorashadii hore khaladaad way jireen, laakiin waxaa la ogaa check and balance.
Guddiga doorashada.
Dowladnimadeennu waxay ku dhisan tahay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddana waxaa muhiim ah waxaa la yidhaahday dheelitirnaan awoodeed. Dowladdii hore inkastoonaan axsaab ahayn, ra'iisul wasaare tartamaya, madaxweyne tartamaya, maamul goboleedyo aan murashaxiin wadan bay ahayd.
Waay.
Hadda awooddii oo dhan waxaa hal meel baa lagu ururiyay. Waxaa la diidan yahay marka waxay tahay maadaama aynaan xisbiyana gaarin, dowladdiina ay hal meel tahay, waxaa weeye dhexda ha lasoo dhigo waa doorashada.
Waay.
Wax kale meesha magaala.
Guddigan doorashooyinka heer federaal keliya doorashada ma maamulayo, guddi doorashooyin kale waxaa jira heer
Heer maamul goboleed waxaanu leenahay Bari.
Kursi kastaana dadkiisaa soo dooranayo 101 xubnood oo odayaal iyo xubno bulshada rayidka ay qayb ka yihiin. Maxay tahay caqabadda guddigan dhowr iyo 25-ka xubnood ah ay ku noqon karaan kursiga beeshaada, Cabdullahi?
Waxay ku noqon karaan kursiga beeshayda dowladdan Hob 124 baa la dhahaa horta.
Hay.
Waa kursiga ugu caansan. Dowladdan waxay ku gorgortantay kursi degaankiisu waa Kismaayo in Geda la keeno. Maamul goboleedyadiioo fadhiya ayaa dowladda, madaxweynaha qaranka iyo maamul
Ma dowladdaa ma dowladdaa sidaa yeeshay mase qofkii kursiga ku fadhiya?
Horta dhegeyso, qofka kursigu xaq uma leh, isagu dad buu matalaa.
Waay.
Dowladdu waa in akhlaaqda iyo dastuurka ilaaliso.
Waay.
Iyadoo og dowladdu in kursiga degaankiisu yahay degaan hebel, inay ku gorgortanto in degaan kale la geeyo, waxay tusinaysaa dowladdu wax walba oo suurtagala inay u samaynayso say kuraas u hesho. Waa intaas wey.
Marka guddiga doorashooyinka kuraasta ayaa walwal uga qabtaan inay saameyn ku yeeshaan cidda kusoo baxaysa. Oo nuxurku waa sidaas.
Waa caddahay. Waa intaa waay, ha.
Waay. Cabdullahi Sheekh Xasan, haddii cabsida noocaa ay jirto oo xubnihii siyaasiyiinta ee waddanka damaca ugu jiray raba inay dowladnimada qayb ka qaataan, hoggaanka waddankana ay qayb ka noqdaan, dhaliileen dhahayn guddigaanu cadaalad ma noqon karo, maxaa diidaya dowladdu inay inta miiska soo saarto ay tiraahdo talada soo dhowaada, waddanka waxbaad ku leedihiin, haddii dowladdu kalsooni qudheeda isku qabto?
Waa mahadsan tahay. Horta aan kala qaadno. Saaxiibkey wax ku dooday, ma ogtahay, kuma jirin ciidamada xuduudda ka soo baxan. Annaga waxaan dhahaynaa wixii nimanka ayagu sheegaan waayo waana qoran yihiin. Ninka diidan askariga Soomaaliga ee dhahaya Ugandes waa inuu joogaa meesha doorasha, laakiin askariga Soomaaliga inaanu imaanin meesha laisku dooranayo, dee xukunkeeda waxaa loo daynaya dadka Soomaaliyeed haddii taasi ay tahay wax u qalma inay dhegeystaan. Tan kale, horta problemkiisa gaarka ah kursigaygu Kismaajara Geda la geeyay, I don't care, aniga taas ma shaqo kuma lihi.
Su'aal la weydiiyay iskama imaanin.
Ukaadi, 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 amaad sugi kartaa intii kusoo gaaro warka.
Waay.
Wax problem shaksiya anagu meeshaan umaanaan imaan, moogta. Waxaan u nimiday wax guud iyo aragti.
Dabcan su'aalaan weydiino ka jawaab.
Okay. Guddi markaad maqasho waa technical, go'aano ma gaaro guddi. Waxbuu dadka madaxda wuxuu soo diyaariyaa siday u shaqeyn lahaayeen. Guddi wuxuu sameeyaa jadwal, wuxuu yidhahdaa doorashada maalin heblo sidaasaa dhacaysa, magaalo heblo waxaasaa ka dhacay, waxaasaa ka dhacay. Even xataa ma aha cod ma laha. Tan kale yeelkeeda, haddii ay xun yihiin iyo haddii fiican yihiin, cidda wax ka dhihi kartaa waa ciddii ewel taladu ka dhexaysay markoodii hore oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Soomaali waa wada nahay, in wax toosaanaan wada rabnaa. In dulmi dhacay baan ognahay, 12-kii u dhacay, 16-kii u dhacay, ogaalkii ha inkir hadduu doono Cabdullaahi, kuwii 16-ka la dulmiye ugu daraayo ku jiriyey.
Baqdin oo mar walba jirtaa way jirtaa inaan cadaaladi dhacayn, laakiin cadaaladdu sideedaba Alla hagtiisay jirta.
Marka hadday dhacday intaasoo sano hadda mawdadii inaan ku noqonaa
Laakiin kaliya aan kala saarno. Maya, ma dhihin, waa lagu noqdo ma dhihin.
Waay.
Sideedaba intii dadka qofkay rabaan inay doortaan aan loo ogolayn ee meel dhex lagu ceshanayo siyaasadda oo kooxahan hadda Hotel Jazeera ku shiraya waxay ka mid yihiin qolyihii diiday one man one vote la aado ayay ugu horeeyaan oo kalsooni darrada halkaas la gaartay. Intii kursiga anigu aan yacni reerkaygu leeyahay aan ku qasbanahay reer inaan ka doono oo dadkii anigu aan mateli lahay aniga laysu kaya daynayn oo ani go'aan ka gaarayn cidda ay ku aaminayaan constituencygaas dadka qofkay ku aaminayaan oo mar kastaba qola maamulaysa, horta cadaaladi marnaba ma imaanayso. Laakiin annaga cadaalad ka hadli mayna, maxaa lagu heshiiyey baan leenahay. Yaase heshiiska diiday? Horta heshiiska cid diidda ilaa hadda waxaa ka jirta nimankii saxiixay haddana soo diri waayey guddiyadii, nimanka waxay saxiixay diiday. Soo faa cid heshiis ka baxda horta kuwaasaan ka arka aniga. Waxay uga baxeen waa hawl ayadu u taal, anigu dowladdana ma difaacayo, ayagana ma weerarayo.
Wayna Hay.
Laakiin aniga iyo Cabdulaahi iyo dadka kale iyo guud ahaanba yani ra'yi waa leenahay shaksiyan, anoo hebela waxaasay ila tahay waa dhihi kara, laakiin door cid la leh labada qole ma jirto.
Waay. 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 Haddii guddigu sidaa sheegto uusan wax weyn oo saameyna ku lahayn howlaha doorashada, dowladdu inay ogolaato tirahdo war guddigan wixii aad ka sheegteen miiska soo saara, diyaaraan nahay inaan wax ka qaban. Haddaanayba dowladdu wax weyn oo macno leh ku qabin oo gaara, maxaa diidaya?
Hadde Hadde haye, yay leedahay, yaa ku haysta horta?
Waxaa ku haysta dadkan dowladnimada waddanka qaybta kale ee Soomaalida ee madaxweynayaasha hore ku jiraan ee ra'iisul wasaarihii dowladdan ka mid ahaa hadda waqtigeedu gabagabada yahay iyo siyaasiyiin kale Ayaa raba inay arrintan qaybtooda ka noqdaan, ay rabaan tartanka inay galaan.
Ayaa ku haysta. De haye, kuwa aad sheegayso shalay madaxweyneyaasha ahaan jiray markay iyagu halka fadhiyeen yaa la qabsan jiray? Kan hadda madaxtooyada fadhiya dadka qaylay ku jira soo qaylahay doorashadu dhamaatay, kuwana ayagu qaylahan bay doorashadu dhamaanaysaa. Horta sida saxda waa saas, weligeed laysuma dhigin, waayo mandate ay meel laga soo gala ma leh.
Xasan Sheekh Waxaa la yidhi iskool bolisiya doorashada lagu qaban maayo, waad ogeed. Isbeddel uu ku sameeyey saraakiishii ciidamada, waad og, oo taliya nabad sugidda ka mid ah xilligaas oo doodihii taagnaa ka mid ahaayeen.
Adeer adeer Adeer, school bulusiyo hangarkii waxaa ka horreeya saa lagu yimid.
Sidaasoo kale mawaanay ay xaq u lahayn isaguna ka hadlo? Aha. Waay.
Xasan waa kuwii Cadaad wuxuu ka sameynaya dadkana waa ogyihiin, miyaadnaan ogeyn?
Waay.
Wuxuu Jowhar ka sameeyana waa ogna.
Aha.
Marka adeer, xildhibaanada marka la soo had nimankan hadda xildhibaanada marka la soo doorta waxay dhihi karaan waa wax kale, hool hebel hala tago waa wax kale, laakiin hadda waxaa la isku haystaa sidee baa wax loo xildhibaanada loo keenaya.
Waay. Aha. Waay. Aha. Waay.
Marka aan muhiimadda yeyn siyaasad maaha guddi ha la bedelo oodan weliba adigu doorka yani sharciyad u lahayn inaad tiraahdo in qaranka doorashadu aadi lahay yani lagu geliyo muran maaha, weliba la qabiileeyo oo la yidhaahdo haddaan reer hebel nahay haddaasaa la yeelin waxa dhaca waa la yaabaya, sida odayaal waaweyn ay ka yidhaahdeen idaacadaha.
Okay, waay. Aha. Aha.
Marka waxa aniga shacabku diidanaba waxaa ka mid ah ciddii siyaasadda yani ninka kursiga ninka helaya waa calafee ha doonto, laakiin in qabiil dhidhankeed la sameeyo.
Waay. Aha. Waay.
Tan kale wuxuu soo qaaday waxaa la diidan yahay buu yidhi Jubbaland ayaa waxaa loo diidan yahay Gedo in kuraas ay ka soo baxdo xaggan.
Waay.
Warheedhe, Axmed Madoobe haddii la yidhi Kismaayo Soomaali ka dhexaysa adigu saa doonto ka yeel, maxaa ku jaban 16-ka yaalla Geda haddii Farmaajo soo doono ka yeel? Miyaynaan daacad u hadlayn horta?
Waxaa Qodob.
Kaba soo tag waxoo dhan ka imow sidaba orkaadniyo kalkaaga sug.
Laakiin miyaanu lahayn miyaanu maamulka lahayn?
Ninkan dooda soo bar kalka soo socota ninkan dooda bar ya ninkaasi mar
Okay.
Maya.
haddii uu Kismaayo asagu Soomaaliya ka dhex safiraya u kaada Geda maaha.
Hay. Aha. Hay.
Geda waxaa laga yaabaa in reer laga soo dooranayo, laakiin Kismaayo Soomaaliya oo dhan qabiil aan wax ku lahayn ma jiro.
Hay. Ma u aqoonsan tahay Axmed Madoobe inuu madaxweyne ka yahay Jubbaland?
Ninka odagaabaa la yes, of course.
Waay. Haddii aad ogoshahay Galmudug inuu Qorqoor soo uu mas'uul ka yahay Gaalkacyo Dhuusamareeb doorashada ka dhacaysa,
Marka haddii la yidhi
Maxaa diidaya kan?
maxaad ku diidaysaa in Garbahaarey ya maamulka ha loo ogolaadaa la leeyahay meesha ka shaqeynaya oo Jubbaland oo madaxweynuhu magacaabo.
Yaa diida hadde hadda Beledweyne firi tusaalahaan de maamul ninkaan ma sheegin, wuxuu leeyahay ciidamada ha la qaado, ciidamada ha la qaado, waa Kenyaanku ha soo galo sidai Kismaayo joogaan.
Waay,
Wayba
Adeer naga daa.
doodiisa ka duwan tahay.
joogaanba, Kismaayo joogaan ciidamada Kenyaatiga.
Doctor Cilmi, Doctor Cilmi waa wasiirkan u imaanaya. Dabcan xaaladda iyo dooda socotaa waad ogtahay. Eedda waxa socdaa yaa iska leh oo caqabad ku ah dalkan in doorasho uu aado, nidaamkan qor isku dhiibka ee dowladnimada dalkan la maro oo doorasho xalaal ay ka dhacdo? Ma dowladda eeddaa iska leh mise dhinacyada ka soo horjeeda?
Horta Cabdillahi, marka hore waxaan ku odhan lahaa hadalka noo qaybi. Waxaan malaynayaa aad baad ugu celcelisay ragga saaxiibadaya.
Waay.
Waxaan odhan lahaa inayn moogtahay wuxuuna moron inaga noqonin. Anu waxaan leeyahay adduunyada haddii la yidhaahdo moogtahay shaksiba shaksi ha eego, la kala bixi maayo, laakiin shuruuc iyo nidaam baa haga adduunyada, qofku ma hago.
Hebel baan jecelahay, hebel baan necebahay ma hagto.
Shuruuc maba taallaa tiri Doctor Cilmi.
Wax may dhegaysa dee, dhegayso horta horta dhegayso, may horta dhegayso.
Waxaa tiri shuruuc doorasho ma jirtaa tiri. Hay.
Haddaynu shuruuc ka tegno, waxa weeye waxaanu ku noqonaynaa qaanuunkii qaabadeenu ku noqonayna.
Waay.
Inaynu samaynaynu u baahannahay oo wax isla ogolnahay inaynu samaynaynu u baahannahay.
Aha.
Ani waxay la tahay waxyaaba badan baa laga dhawaajiyey. Mid waxaa laga dhawaajiyey murashaxiinta laga dhawaajiyey. Dalkan wuxuu ku socday inuu isku diyaariyo doorasho. Xisbiyaa jiray oo register garaysan oo diiwaan gashan, madax bay leeyihiin murashaxiintoodiiya samayn karan ayaa jiray oo shaqaynaya baa jira. Inaynu mogta inkirno waaqica maa, waayo haddaynu iska inkirno meelan ku soconno garan mayno. Guddoomiyaha xisbiyadu waa murashaxiinta siyaasadda u taagan wey. Markaanu sharciga doorashooyinka ka hadlayna, anagu sharciga doorashooyinka dadkii ka shaqeeyey baan ahaa.
Marka murashax waxaa la yidhaha ma jiro doodaas ah, adigu waxaad qabatanaysa hay.
Afar no dhegeyso, no, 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 64 kulan baanu samaynay oonu dadka la tashanay sharcigii doorashooyinka aanaanu ka shaqaynayn.
Hay. Aha.
Cidda ugu badanee lala tashaday xisbiyaday ahayd, maxaa yeelay daneeyayaal weeye.
Aha.
Samayn garan markaanu ka wareegno sharcigaa dhegeysa dee horta hadalka moogtan kala helo.
Hay.
Waxa weeye dhegeyso, ma axsaab waa ka, laakiin yaa kuu diidan dee?
Xisbiyadan ka mid ahayn adeer.
Cidina kuuma diidana.
Hata ha
Ha, cidina kuuma diidana.
Hay.
Soomaan garan. Marka waxa weeye eeg fiiri, waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd dadka ha lala tashado. Marka doorashadii sharciga ahayd laga wareegay, doorasho dadban la yidhaahdo, intii daneeyayaasha siyaasadeed ama aduu murashaxiin ku magacow ama iyagu ay isku magacaabaan ama muxuu ahay madaxweynaha soo socda ma dheh, magacu qiimo ma laha, magacu qiimo ma laha,
Ilaahay baa garanaya.
Aha.
laakiin waa dad siyaasadda u taagan wey. Mar hadday siyaasadda u taagan yihiin, waxaa laga rabaa oo doorashada u taagan wey, xaq bay u leeyihiin in lagala tashado.
Marka xaqay u leeyihiin inay xaq ma u leeyihiin Hay.
Soomaan garan, xaq bay u leeyihiin in la qof dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso,
Sar qodobkee? De sar na fahamsiiyo qodobkii xaqa
Waa tii
dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
ku yeesheen. De
Soomaaliyeed meesha ugu yar.
Aan maya, anaa kuu sheeg, anaa kuu sheegaya, dhegeyso, anaa kuu sheegaya, dhegeyso, anaa kuu sheegaya.
muwaadiniin dadka noo ma ah, yaan muwaadin ahayn, ma xaqa qodobka noo waafaji halkii stakeholder ka galaan noo sheeg.
Dama dhegeyso horta, dhegeyso dee, ma iska
Hadda noo sheeg waaye,
Way hay way.
maranta maahe.
bal sharci waafaji
Waxa weeye anaa kuu sheegaya, xukuumaddu ficil kasta oo ay samaynayso xukuumadii waa inay sharci ku samayso wey.
Hay.
Samayn garan, xukuumaddu dhaqdhaqaaq iskama samayn karto, waxay doontana ma yeeli karto, xilkana kuma hayn karto sharci la'aan kuma hayn karto.
Iyay taa cidda la xisaabtamaysa marka?
Samayn garan, waxaa la doonaya markaa fiiri, dhegeyso dee, dhegeyso, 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 dhegeyso.
Ma xildhibaanadiinii oo matalaya shacabka mise siyaasiyiinta?
Waxaan ka wadaa marka sharci baarlamaan uusan jirin oo kala hagaajin jirin ee laga leexdo, dariiqa keli haatee furani waxa weeye inaad dadka waxaana doonayso wadar ogol uga hesho.
Hay. Aha.
Ma dadkao dhan?
Ha, dadka inta danaynayso dhan shaygaa aad rabteen inaad ka iibso aad rabto, in alla inta danaynaysee dan baa igaga xidhan leh inaad kala tashato oo badiil ka noqdo sharcigii baarlamaanku uu ansixiyey.
Hay.
Soomaan garan, haddii kale shuruuc baarlamaan ansixiyey keliya ayaad ku shaqayn kartaa, sidaada iskagama shaqayn kartid.
Hay, hay. Aha. Haddaanay meel uga qornayn sharciga baarlamaanku ansixiyey inay siyaasiyiintu qayb ku yeeshaan, maxaa la yeelaya?
Soomaan garan, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Macnaha heshiisyada siyaasaddu, no, heshiisyada siyaasaddu waxay u baahan yihiin wadar ogol bay u baahan yihiin. Maxaa yeelay dalkan waa la isla leeyahay, nin muxuu ahaa keligii iska leh ma jiro. Waynu wada leenahay, waynu u wada dhalanay, wayna wada damqaysaa.
Way.
Soomaan garan, ama sharci baarlamaankaan marsannay baa nahagayood ku soconaysaa ood leedahay sharciganaan ku socdaa oo ifarayaad leedahay.
Hay. Hay.
Haddayna ahayna waxaad leedahay heshiis siyaasadeed oo ummaddu gaadhay ayaan ku dhaqayaa oo markaasi aad maxaa ku socodsiinaysaa.
So kan hadda maamul goboleedyada ku heshiiyey Soomaaliya dowladda.
Labadaa waxaan ahayn kan maamul goboleedyadu wuxuu u baahan wataan ku leeyahay, wuxuu u baahan yahay haddii madmadow ka yimaado oo dadka qaarkood concern ka keenaan, waxaynu u baahannahay intaynu miiska wada fadhiisanno aynu waxaynu heshiis ku nahay raadino.
Ha. Aha. Mhm. Way.
Soo maalan garan.
Way.
Eeg fiir, waxaan ka mid doorashadii 16-kii baanu ka shaqeynay.
Hay.
25 xildhibaan oo baarlamaanka ka mid ah oon anugu ka mid ahaa ayaa xukuumadda la fadhiisanaya ilaa laga gaadho wax laysla ogol yahay.
Aha.
Soo maan garan, ilaa laga gaadho wax laysla ogol yahay.
Way.
Soo maan garan, waxaa kadibna la soo saaray wax ummaddu heshiis ku tahay baa la soo saaray.
Marka waxaad leedahay doorasho dowladdu keligeed ay gacanta ku hayso ma qaban karto ilaa dhinacyada aad sheegtay ay heshiis ku leeyihiin.
Maya, qabashada waxay ku qaban kartaa ama heshiis ama heshiis wadar ogoloo laysla ogol yahay ama sharci.
Aha. Iyadoo la wada ogolyahay. Yaa gaaraya heshiiskaas?
Heshiiskaa xukuumadda waa inay la gashaa cid kastoo daneeyaha siyaasadeed inay heshiis la gasho.
Iyay la gelaysaa inay heshiis la gasho. Way, waa mahadsanta wasiir Cismaan.
Good.
Runtii su'aashaasi aad hadda weydiisay, Cilmi, su'aal aad u fiican, laakiin laba qodob aan ka jawaabo. Saaxiibka Cabdilaahi wuxuu gaadhsiiyey mucaaradadii si uu waday dowladda ma jirto. Marka horta inuu halkaa cudurdaar ka bixiyo
Hay.
waan u soo jeedin lahaa.
Dabcan erey bixinada uu la jeeda. Hay.
Ha, meerime waxay ahayd meel bay ka soo go'day qalbigiisa.
Way. Hay.
Marka runtii dowlad waynu leenahay, dowladeennana waxaynu ku dhisnay si adag, dagaalo adag baynu soo galnay. Cadowgeennu ma jeclayn inaynu dowlad noqono, laakiin waxaynu ka soo gudubnay 100 caqabadood, meel fiicanna waynu maraynaa.
Way.
Oo doorashadii ilaa Carta maanta laga soo bilaabo ilaa maanta oo doorashadii ah shanaad baynu hadda gelayna. Marka runtii Waxaan leeyahay dowladdeenu maalinba meel ayay maraysay fiican. Qodobka labaad ee Doctor Cilmina waxaa la yaab leh, qofka waxaa la yidhi qofka aan rabin in xal la gaadho 100 mushkiladood buu wareejiya. Dastuurkiibaa sidii loo lahaa ha laga wada tashado maraya 10 sannadood.
Hay.
Waa sax.
Saa wareegaya gartay. Doorasho laguma heshiiyo time table leh. Maalin heblo waxaas ha dhacdo, maalin heblo waxaas ha dhacdo, maalin heblo waxaas oo la heshiiyey oo dadkii steydyadii iyo dowladdii federaalku ay ka heshiiyeen oo ay wada saxeexeen dhammaantood, oo intay halkaa soo istaageen yidhahdeen doorashadiin waanu ka heshiinay, maalin walbana waxaasaa dhacaysa.
Wax wara kama dhimanaa
Anigu wax alla wax consultation process ah oo dib loogu noqdo citizenska, isagu wuxuu leeyahay muwaadiniintii dib ha loogu noqdo. Haddii la yidhahdo hawshii la dhameeyey maalin laha ahayd, maalintaa guddidaa la samaynaya, maalintaa halkaasaa la qabanaya, maalintaa waa la xareynaya, maalintaa waa la tababaraya, maalintaa doorashadaa bilaabanaysa, haddii la yidhaahdo talada ha lagu celiyo shacabkii, waa saase shacabkii. Sug horta, aan dhameeyo sug, aan dhameeyo sug,
Anu talada shacabka lagu celiyo ma.
Guddidaa la isku haystaa.
aan dhameeyo sug, haa.
Maya, talada shacabka.
Sug, aan dhameeyo.
Hay.
Anigu cidna ma dhexgelin, markaa ma rabo in la dhex galo. Taladii shacabka ha lagu celiyo. Shacabka waa sax, waa dadkeennii, waa muwaadiniintii, dowladda iyagaa leh, dalkana iyagaa leh, laakiin way soo dhaafto, doorashaaba loo dareeraya.
Dadka daneeyayaasha ha lagu
Waan kuu soo wadaa, sug. Daneeyayaashu halkay ka bilaabmaan, halkay ku dhammaadaan?
Hay.
Qof Sug horta, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxay og yihiin daneeyayaashu meelay ka bilaabmaan iyo meelay ku dhamaan.
Ka heshiinaynaa.
Iminka xisbiyaa jiray, anigu xisbiyadan ka mid ahaa.
Waa
90 ilaa 100 xisbi baa jiray. Hal mar baa waxaa la yidhi xisbiyadii ha laga guuro, doorasho lagu geli maayo, doorasho dadban baa la aadaya. Dowladdu halkay ka timi? Dowladdu waxay ka timi qof iyo cod, doorasho deegaan doorasho in la badiyo waa laga soo gudbiyey, waa laga soo saaray. Xisbiyadii oo rafaaday oo fiigii bixiyey oo waraaqii buuxiyey oo ku noqnoqday oo xisbiga ugu yar 6 bilood, 7 bilood ay ku qaadatay inuu shahaadada helo, ayaa daqiiqad lagaga, iyadoo dowladdu le xisbinimaan ku galno bahashay. Si waxaasoo dhan baa laga soo gudbay, hal qof iyo hal cod baa laga soo gudbay, deegaan doorashaa laga soo gudbay. Intaa waxaa laga cararayay doorasho dadban. Waad arkaysay madaxweynuhu si u tanaasulayey, maalin walba uu tanaasulayey. Xitaa xeerkii doorashada ee uu lahaa cilmo ka soo shaqeynay barashar buu ahaayo, waa kii madaxweynuhu markuu saxiixaye lahaa maaha kii aanu ugu talagalnay qorshaha iyagu ahaa doorashaha lagu qabto. Maanta waxay timi doorasho dadban iyo 101 ergey. Anigu waxaan isleeyahay waxaa la diidayaana guddida maaha, waxaa la diidayaana maaha xubnaha, waxaa la diidayaa waxa weeye in doorasho dhacdo oo qofku haddaanu kalsooni qabin.
Marka diyaar maaha leedahay.
Diyaar absolutely badanka waa kaca qofka diyaarka ahi. Soomaaliya waxaa wax doortaa 329, iminkana waa 330 markii xubinta sharafeedii dambe lagu soo daray. 330-kaasi sanduuqa markay ku ridayaan, Ilaahay iyo qofka ayuunba u soo ogdayay, soo maaha? Iyo qof saamayn ku lahoo bini aadani qofkaa sanduuqa ku ridaya ma jiro. Hadduu markaa kalsooni jirto, haddii waxaa la sugi lahaa.
Marka cid dowladda la tartantaa aan diyaar ahayn.
Anigu waxaan isleeyahay hal diidaysaa geeday ku xoqato ma weydo. Qofku hadduu wax diidayo, meel yar buu odhanaya waxbaa ka khaldan. Marka anigu ismalihi waxbaa khaldan, waxaan isleeyahay doorashaan diyaar loo ahayn. Dalkana doorasha inay ka dhacdo waa waajib, sababta waxaynu halkaa kusoo gaarnay waa doorasho afartii sanaba inoo dhacda oo dabadeedna energy laga sii qaado iyo horumar.
Wasiir Cusmaan, maxaa diidan in dowladdu ay ogolaato in maamulka Jubbaland, maamulkii uu madaxweyne Axmed Madoobe u magacaabo gobolka Gedo, ay ku wareejiso, ogolaatana inay tagaan meeshii si doorasho loo qabto?
Horta Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu ka mid ahaa saxeexayaashii heshiiskan. Wuxuu saxeexay in ay guddidana xukuumadda federaalku soo magacowdo, isteedyaduna guddiyadooda siidka soo magacowdaan, doorashaduna ay 8-da February madaxweyne u dhacdo. Intaasuu saxeexay, broseskana wuu aqbalay. Wuxuu kaloo aqbalay Gedo in 16 kursi la geeyo iyo Garbahare. Sugde, xubnaha kalena Xubnaha kale meel
Isaguna maamulo.
Yaa maamulo.
alla meelay condition ma lahayn. Sugde, aan dhameeyo walaal. Condition alla wuu ku qori karayey. Anigu sug horta, imika cidda maamushaa soo Jubbaland maha? Xubnaha joogaa waa Jubba. Ciidanka Somali National Army, ciidanku way ilaaliya, ciidanku waxay sugaan amniga guud iyo xuduudaha, laakiin maamulka joogaa waa maamulkii Jubbaland. Ha isdiidanaadeen, laakiin maamul dowladda federaalka ah maamul Jubbaland waa
Maamulka jooga ma maamul Jubbaland?
Waa maamul dowladdu u samaysay.
Waa mid dowladdu u
Waa maamulkii deegaanka.
State dowladdu maamulaysa la rabaa.
Stateka Jubbaland bay Stateka Jubbaland bay ka tirsan Waxyaabihii lagu aqoonsaday Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne Axmed Madoobe.
Marka laba state miya? Soomaali state. Marka laba state baa mise hal Ma hal state baa Jubbaland mise waa laba state?
Waa hal state, laakiin waa hal state, laakiin dhexdooda dib u heshiisiin bay ahayd. Conditionkii lagu aqoonsaday waxay inuu Axmed dib u heshiisiin sameeyo.
Guddigu magacaabay Axmed uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland, ma ogashin inay tagaan Garbahaarey oo ay ku shaqeeyaan?
Muu samaynin. Sug horta. Oo yaa u diiday?
Dowladdu ma ogashin?
Oo yaa u diiday?
Iyo
Guddoomiyuhu soo magacaabay, way diideen.
degmada ma joogo, Kii gobolka Gedo ma joogo. Iyo la shaqeynaya.
16-ka kursi ee Garbahaarey yaalla. Waxaa dowladda heshiiskii lagu aqoonsaday madaxweyne Axmed Madoobe.
Ma kuraastaada inaad qaadataa lagu aqoonsanayo state?
Sug horta. Sug maya, wuxuu ahaa waxa lagu aqoonsaday waxay ahayd in heshiis sug horta, in heshiis dib u heshiisiina la sameeyo.
Waay, Cabdullahi, su'aal Waay.
Madaxweyne Siciidana makhraati ku ahaa, conditionna ma lahayn. Gedo marka aan anigu tago ayay doorasho ka dhacaysaa, kuma jirin.
Ayaa maamulaya.
Sidaasaa loo kala qaaday deegaan doorashada Kismaayo iyo Garbahaarey.
Marka waxaa maamulaya doorashada Garbahaarey kuraasta taalla maamulkan dowladdu ay magacowdaa maamulaya, sidaasaa ula jeedaa?
Maxaa soo heshiiskii maad akhrin horta? Heshiiskaan mushkiladdu heshiiskaanaad akhrin.
Kuma jirto Waxaa maamulaya dowladda.
No. Heshiiska haddaad akhri lahayd waxaad arki lahayd deegaan doorashada. Deegaan doorashada waxa weeye Kismaayo iyo Garbahaarey.
Garbaharey.
Ha, ciidanka qarankuna waxay sugayaan amniga, laakiin mushkilad anigu halkaa ka soo heshiiskaad saxeexday inaad maanta intaad shir jaraa'id qabato.
Dowladdu waa sooma aqoonsana in madaxweyne Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha
Sug horta. Horta kuraasta yaa leh? Soo deegaanka maha? Kuraasta deegaanka leh. Kursi alla kursi habeenkaa caawa muran ka taagan yahay jufadiisana ma jiro. Cidda wax dooranaysaana waa 101.
Marka maamulkii uu madaxweyne Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo, dowladdu ma ku garab siinaysaa inay tagaan oo shaqada qabsadaan?
Sow laba guddi ma lihin? Guddida federaalka ee FID iyo guddida stateka SEIT. Labadaa guddi baa shaqada maamulaya. Laakiin mushkiladdu maanta ma Axmed umay ekayn.
Wasiir Cismaan, mar warkaaga ma cadda.
Sug horta, Axmed umay ekayn, Axmed umay ekayn inuu wixii uu saxeexay.
Maamulka deegaankaasi yaa haynaya oo shaqadaa wadaya?
Oo hadda amniga yaa suga?
Hadda kuwa joogaa wadaya.
Hadda amniga yaa suga?
Amniga isku haysa.
Yaa maamula deegaanka?
Waxaa maamula mas-uuliyiin dowladda ay u magacaabaan.
Yaa dadka u shaqeeya? Of course waa la wada shaqaynaya, waana arrinta u baahan in annagu waxaan rabnaa doorasho.
Mas-uuliyiin dowladda. Ma sharciga dowladdu inay magacaawdo guddoomiye gobol oo madaxweynihii maamulkii uu joogo oo diyaar u yahay, oo kii uu soo magacaabana uu joogo?
Oo kii uu soo magacaabana la diido.
Horta processkii Jubbaland soo martay yaynaan ka boodin.
Waay.
2 sannadood bay ahayd.
Cismaan, ma cadda marka waay.
Laba Ma waa cad yahay, 2 sannadood bay ahayd limbo.
Maxaan kaa qornay?
Miyaynu ku noqonnaa? Ma waxaynu ku noqonnaa Sugdee, ma waxaynu ku noqonnaa hadday halkan hadday bahashu halkaa soo istaagto, waxay ku noqonaysaa in la yidhaahdo aqoonsigii baa dib loogu noqonaya.
May. Arrintan gado.
Marka adigaa marna ka
Ha.
Marka ma la aqoonsan.
noqonaya, marna siinaya dantaada.
De maya, dib u heshiisiin bay ahayd.
Rabtaa.
Waayo, ma cadda.
Dib u heshiis ma waa caddahay.
Qodob.
Dib u heshiisiin bay ahayd. Haddii dib u heshiisiintii laga baxay, aqoonsigana dib baa loogu noqonaya.
Waa maasantahay.
Halkaa hal qodobaa inooga soo baxay intaana su-aashaada aana ka jawaabin. Waxaa la rabaa marka dowlad leeyahay, sharci baa nahagaa, dastuur baa nahagaa, akhlaaq baa nahagta. Qofku hadduu mar walba rabitaankiisa keliya ku shaqeeyo, dowlad ma aha. Waxaa lagu heshiiyey maamul goboleed walba inuu guddigiisana soo magacawdo, doorashadana maamulo.
Suuta laga sugayay
Ma horta iisu.
Waa sidaas.
Waxay dowladdu samaysay, guddoomiyihii iyo guddoomiyihii degmada iyo gobolka ee uu dowladdii Jubbaland soo magacawdayna way diideen. Kuwa iyagu ay magacaawna way geysteen. Macnaheedu waxaa weeye dowladda labaa laga rabaa: inay Jubbaland u ictiraafsan tahay laba maamul goboleed, maamul goboleed Geda la yidhaahdo iyo maamul goboleed Jubbaland la yidhaahdo, iyo inay dowladdu aqoonsato inuu hal maamul goboleed oo Jubbaland la yidhaahdo.
Jubbaland miyayna khilaaf ka soo bixin?
Hadday Hadday dowladdu ay ictiraafsan tahay hal maamul oo Jubbaland la dhahay inuu jiro, waa inay doorashada faraha uga qaataa maamulka Jubbaland, amnigana ku wareejisaa, guddoomiyihii gobolkana ay ictiraaftaa. Haddayna dowladdu marka ictiraafsanayn, macnaheedu waxaa weye dowladdu waxay ka shaqaynaysaa laba maamul goboleed, suurtagalna maaha, sharcigiina way ku hor imaanayaan.
Way aad waa mahadsantahay. Haye Cabdullahi, maxaa ku daraysaa?
Waxayna idin xusuusanaa horta kulligeen, our constitution says gobolkii raba inuusan maamul goboleed hoos tegin, dastuurka wuxuu ogolaanayaa toos dowladda dhexe inuu ku xirmo. Waa dastuurkay ku qoranta, maa ra'yigayga. Haddii Gada ay go'aansato inay toos dowlad ama Beledweyne go'aansato ama Buulo Burto go'aansato, cid diidi kartaa ma jirto. Waa arrin dastuuriya. Hortaas waxaan rabaa for information, wax qasbi karaa gobolkan dadka degan hadday yidhahdaan anagu federaalka ma rabno, waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalkan hoos tegaynaa, dastuurkay ku qoranta. Taas waa mid horta. Anigu hadda Gadi wax tiri ma ogi, mana ka hadlaayo, laakiin maaha in laga dhigo complicate.
Haddii laakiin dowladda dhinaceeda culayska uu ka yimid.
Waxa soo haray heshiiskan waxa la saxeexay October early aan malaynaya. Axmedna waxbuu ka saxeexay. Annagu wix gentleman agreement ee Farmaajo iyo Madoobe dhex mara waa wax iyaga u yaal, ma ogin hadday iskaga baxeen, laakiin meeshan kuma qorayn marka doorashadu Gada ka dhacayso waa inay sidaa ahaato, waana inay sidaas ahaato, sharuudo ka duwan gobollada kale ama isteedyada kale Kuma qora heshiiska, waa kana waan haya. Waxaa ku qoran in laba meelood Jubbaland ka dhacayso, guddi heer federaal iyo guddi heer statena isla maamulaya. Marka ma garan karo waxa soo kordhay heshiiska kadib, lama sheegin. Ileen lama qodob la jabsho kuma qor. Taas waa mid. Midda kale, saaxiibkay Cilmi ee xildhibaanka soo mahadsan, waxaan rabaa, wuxuu yidhi doorashada waa isla ogol inay noqoto. Isla ogol waxaa la rabaa meelay ka bilaabato inay lahaato. 102 xisbi oo ah xisbiyada horta anaa kamid ahaan idin sheegay. Iskuna sharci ah, way kala lacag badnaa karaan, qaar Imaaraadka lacag ka helaa jira iyo qaar aan waxba haysan waa ku jira. Laakiin xagga sharciyadda certificate-ka waa isku mid. Xisbiga aniga aan maamulo iyo xisbiga waaweynku maamulaan xagga sharciyadda waa isku mid. Mid marka mid priority kala sida Cilmi sheegay, nimanka waa nimanka xisbiyada maamulaya uu leeyahay.
Ma odhan, ma odhan, Ma odhan.
Sorry, xisbiyadu waa isku mid, waa isku sharci, waa kala lacag badnaa karaan, dadka maamulana waa kala magac weynaa karaan, waa wax kale taas. Taa marka haddii xisbi la yidhaha waa naqaan meelay ku agtay oo xisbiyada stakeholder noqonaya nimanka iyo xisbiyada guud ahaan waxay xaq u lahaa karaan guddiyada inay ka hadlaan doorashada, waxay ka hadli karaan step kasta, agreement kasta qayb inay ka noqdaan. Waa ay ahaan lahayd maaha. Meeshaan waxa la yidhaha xisbi waa laga tegey, kuraasta waxa la waa qabiilkiisa u doonto. Cidda wax dooratee alla ka sokow madaxweyne wax ka dhigtana waxa waaye waa nimanka 329-ka ah. Nobody knows hadda cidda imaanaysa, cid caawa sheegi kartaane ma jirto. Laakiin de marka adigu aad kalsooni aadan qabin, waxaad raadinaysaa meel ay kaa jirto, xataa guushi ma heshid. Nimanka hadda keela ku xirsan ee dhowr iyo labaatanka ahi kuwii maamulaya doorashada maaha ee wax dooranaya, cod soo saaraya, waa kuwa jadwalka sameynaya, kuwa waana lagu heshiiyey. Waxaa kuu soo haray wax aad loogu noqnoqdo shaqaale dowladeed iyo anigu horta dowladda ma difaacay, wasiirkeedii iclaamkaabuu joogay. Laakiin de ka muwaadin caadiya waxaan ogaha waa sheegaya. Tusaalaan 16kii waxaan ka mid ahaa isteedyada mid ka mid ah aan wasiir ka ahaa. Guddoomiyaha guddiga doorashada wasiir stateka u ah, weliba wasiir dowlaha madaxtooyada u ah. Guddoomiyihii guddiga qarankana wuxuu ahaa la taliyihii madaxweynaha, avocaato Cumar Dhegey. Marka anigu marka ma yani waxaan lagu celcelinayo issuega laga dhigayo ma arko inaan ku mashquulne. Nimanka shiraya ee Hotel Jazeera jooga ee yani kontraadka kusoo qaatay Xamar baan kala tuuraynaa, mid ha yeelaano oo ha yidhahdaano diyaar ma nihiin, dowladda extension ha siiyaan. Okaada, waa ra'yigeygan kala hadla. Adiga mas'uul kama yid waxaan sheegaa mogta.
Iyay uga soo qaateen aad
Raalli horta, anigu waxaan sheegaya adigu mas'uul kama tihid.
Iyay uga soo Maya, laakiin waa inaanan kaa dhig wixii aan suuragal ahayn aan ku dhahnaa sax maaha.
Hadday xun yihiin xataa anaa leh. Maya, waxbaad i weydii kartaa.
Waay. Yay ka soo qaateen aad leedahay, maxaa sacadeenood haysa, Cabdullah?
Laakiin waxa suuragal Waa marka xisbi la magacaabo oo xisbi jiro, even Soomaaliya ka tagay, waxaa tagtaa North America tag, waxaa tagtaa Canada, xisbi walba waxbaa lagu yaqaanaa. Kan bidixda dhexe, kan midigta, kan shisheeyaha nacab, kan shisheeyaha jecel, waxbaa la kala leeyahay adeer. Taasu marka xisbiyadu waa kala cad yihiin, waana la kala yaqaanaa. Waxaana ugu horreeya kuwa hadda dhahaya ha laga soo saaro ciidamada Kenya, yani ha loo baneeyo gobollada Soomaaliya qaarkood. Kuwa dhahaya askarta qaranka ee isteelaha qaranka wata hayay imaanin meelaha ee ha yimaadeen kuwa UPDF ka la yidhaahdo, Uganda Defence Force, ha soo galaan meelaha wax lagu dooranayo. Kuwaasaa kamid a kuwa shisheeyaha u shaqeeya. Haddaadan ogaan anaa kuu sheegaya. Tan kale waxaan rabaa inaan middan ah dadkoo dhan waa in lala dadkoo dhan fine, annagana lala tashto. Waa isku midaan wadanaaye, waa dhowr iyo tobanka milyan xaq bay u leeyihiin. Weliba for information, qofka Soomaaliga ah kulli siyaasadday rabaan. Gabadha shaha karisaa waxay rabtaa siyaasadda inay ka hadasho. Maaha annagu sida caalamka kale waa ka duwanna. Haddiiba dadka lala tashanayo, waa in degmooyinka Xamarto dadka jooga loo yeero, la yirahdo maxay kula tahay.
Waay, waxaan sii doonaa dhalinyarada iyo odayaasha la jooga iyana. Cilmi, dabcan doodiyaa weli taagan oo ku aadan cidda lala tashanayay tahay iyo door ugama furna heshiiskan oo iyagu kuma qorna qaybay ka yihiin heshiiska doorashada.
Anka ha.
Waadna og tahay, wayna soo dhaweynay heshiiskan markii la soo saaray. Maxay tahay waxa kale adiga ad arkaysood leedahay waa laga maarmaan inay qayb ku yeeshaan waxa socda?
Waxaan filayaa dhowr jeerna waa lagu celiyey shirkii Dhuusamareeb 1 ha noqdo, 2 ha noqdo, 3 ha noqdo. Ummado badan baa ku celiyey, bulshada rayidkaa ku celisay, beesha caalamkaa ku celisay in shirka muxuu ahaa stakeholderska oo dhani ka qayb galo, inclusive uu noqdo. Inclusivityguna waxa weeyaan oo mogtay ka qaybgalkuna dadka danaynaya ee isku wada inay dalkan hogaamiye ka noqdaan ha lagala tashado, shirka ha ka qayb galo, kii Dhuusamareeb ha ka qayb galo, Kii dambe ha ka qayb galo. Communiqueyadii soo baxay haddaad dib u eegto oo dhan, waxay leeyihiin waa soo dhaweynaynaa shirka, laakiin weli waxaa loo baahan yahay in intaan ka ballaaran ka qaybgalku uu noqdo. Macnaa dadku way dareemayaan moogta cidda ka maqan. Waxaana la is leeyahay marka doorasho laga hadlayo, doorasho marka laga hadlayo, xukuumaddu waa daraf wey. Xukuumadda markaan laga xukuumadda federaalka wey. Xukuumadda federaalka labadeeda heer baa ku jira. Dowlad goboleed haddaad tidhaahdo iyo moogtay ta federaalku waa executive wey. Dhinaca executive-kay wada gelayaan, khaanadaasay gelayaan. Markay wax samaynayaan yay la tashanayaan? Marka waxay la tashanayaan bulshada rayidka, waxay la tashanayaan aqoon-yahaniinta, waxay la tashanayaan murashaxiinta, dadka danaynaya siyaasadda. Cid kastoo ay suuragaloo tala ku biirin kartay la tashanayaan. Waa goorma? Goorta habraacyada doorashooyinka la samaynayo, goorta nidaamka doorashada la dejinayo. Haddii sharci la dejinayana sharcigaa lagala tashanaya, haddii habraacyo kale la dejinayana habraacyadaasaa lagala tashanaya. Marka waa daruuri in muxuu ahaa la wada tashadaay. Marka haddii sharciga muxuu ahaay markii lala soo tashado baarlamaanka la mariyo, dabcan baarlamaanka uga wakiila ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed oo dhan matala. Shacabka Soomaaliyeed ee Cabdilla uu ka hadlay oo dhan waxa weeye waxaa matalaya markaasi baarlamaankaa matalaya. Haddii laga leexinayo oo aan baarlamaankii weji ka duwan loo samaynayana, waxay noqonaysaa in muxuu ahaa lala tashado oo muxuu ahaa inta danaynaysa oo dhan ee la gaari karo, intii abaabulan ee odhanaysa waan abaabulanahay ee talaan ku biirin lahaa ee ha laygala tashado odhanaysaba in lala tashaday noqonaysa. Marka sidaa darteed baa waxaa la doonayaa in doorashadii lagu galo doorasho degan oo nabdoon oo heshiis lagu yahay. Haddii hanaanka doorashada laysku qabto is a very dangerous.
Sida hadda wax ku socdaa marka adigu maxaa kaaga muuqda?
Hadda waxaa iga muuqata habraac iyadoon la gaadhin doorashadii la gaadhin. Mushkiladdu waxay dhacdaa had iyo jeer marka doorashadu dhacayso ee muxuu ahaa la fulinayo moogta samayn kara, taasay mushkiladu dhacdaa. Ma dhici jirin doorashooyinkii hore lasoo qabtay in muddada habraaca dariiqa lagu jiro in la isqabto oo dooda intan la egay ay dhalato oo ismarin waagani u dhaco. Marka haddiiba moogtay jidka lagu sii muxuu ahaa intii lasii socday aan heshiis lahayn, meesha xeerada iyo garoonka la iskugu tegayna khatar weyn baa ka dhalanaysa. Qofkaan taa garanaynin ee le waa sidaasaa lagu hagaagsan yahay leh, waxaan u malaynayaa dowladnimadana wax kuma biirin, qarannimadana uma heelin.
Marka Dowladdu ma keligeeda waxaad leedahay?
Sidaan anu isleeyahay. Marka waxa weeye marka waxaan leeyahay War markaan dariiqii doorashada ku sii soconno, dariiqii doorashada markaan kusii soconno maxay tahay? Waa markaan hanaankii doorashada samaynayno, markaan shuruucdeedii samaynayno, markaan habraacyadeedii samaynayno.
Waay, aad mahadsantahay.
Wada tashiga ha loo badiyo inagoo nabdoon oo heshiis aan garoonka gaadhno.
Aad mahadsan. Waay.
Taas wey.
Kuraasta gobollada waqooyi, wasiir Cismaan, guddoomiyihii aqalka sare halkan jooga, haddii doorashadii 2016 lagu laabtana, guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii golaha shacabka oo dabcan aqal sare markaa ma jirin ee baarlamaanka ayaa soo doortay, ayaa magacaabay xubnihii doorashada dadban ee gobollada waqooyi. Guddoomiyaha aqalka sare joogo oo ah oday gobolladii ka soo jeeda, diyaar ayuu u yahay, guddiyo u magacaabay, talooyin uu soo bandhigay. Dowladdu waa diiday, guddi iyadaa magacaabay. Maxaa diidaya in Cabdi Xaashi looga dambeeyo hawshaa oo loo ogolaado, haddiiba habraacyadii hore la isticmaalayo, inuu isagu magacaabo kuraasta gobollada waqooyi guddiga doorashada?